Munaasabaddan ahayd mid ballaadhan islamarkaasina ka qabsoontay hotelka City Palace ee magaalada Burco ayaa ahayd munaasabad lagu soo gabagabeynayay howlgalkii kala duwanaa ee lagu dabarjarayay xanuunka shuban biyoodka oo bilihii lasoo dhaafay si weyn uga dilaacay gobolka Togdheer. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada, mas-uuliyiinta heer qaran ee wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo waxaa ugu horeyntii baa dalaalkaasi kasoo jeediyey gudoomiyaha Somaliland hay-adda Bisha Cas Maxamed Cabdi Bakaal iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka Togdheer Xaaji Cabdi Cawiil.
Xafladan xidhitaanka xanuunkii shubanbiyoodkaha ee aynu dhammaynay, Ilaahay naga dhammaystiray, oo ah mid intaynan aynu ku wada shaqaynay, intaynan oo dhan, mid meeldheer ka yimi oo dadka dibadaha naga yimi ah iyo maamulka dowladda, mid qaran, mid gobol, mid degmo, mid xaafadeed, dhammaanteen hay-adaha kale dawliga ee gobolka jooga waxay ahaayeen waxaynu ku wada shaqaynay dhammaanteen. Waxaan kaloo aan u mahadnaqaynaa intii ka shaqaysay ee ayaguna hawsha waday ee howlwadinada ahaa, inta iminka nala joogta iyo inta naga maqanba, ayagana aad iyo baan ugu mahadnaqaynaa.
Xafladan maanta xidhitaan aynu xidhitaan ayaynu qoray, laakiin hawshu ma xidhna. Hawshii waynu hoosumaynu u dhignay oo halkii ay ka ahayd xarun weyn ayuunbay waxaynu ku wareejinay wasaaradda caafimaadka. Cisbitaalka dhexdiisa ayaynu ka samaynay xaruntii hore ee dadka shuban ku dhaca loogu daweynayey, inaynu samayno xarun intii hore ka yar oo ka kharash yar oo ka shaqaalo yar, maadaama wixii aad iyo aad hoos ugu dhacay. Markaa waynu hoos baynu u dhignay oo muddada 3 bilooda soo socda isha ayaa lagu hayn doonaa. Aad iyo aad baan jecelahay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan halkan uga mahadnaqo, waayo amarkii meesha laga bixiyey waxa weeyaan kii ay hay-ad waliba nagula shaqaynaysay buu ahaa, wax walba lanoogu fududaynayey. Wasaarado badan oo hawshaasi ay wasaaradda caafimaadka hormood u ahayd ayaa hawsha nala fududeeyey. Waxaan aad iyo aad iyo aad alla ugu mahadnaqayaa, madaxda qaranka Somaliland aan ugu mahadnaqayaa in hawshaasi aynu ka badbaadin oo maanta farxad ay noo tahay ururka Bisha Cas ee Somaliland inaanu magac weyn oo meel walba gaadhay oo Jineefe iyo Oslo iyo Ottawa iyo Montreal iyo meel walba iyo mataqaanaa dalalkii nala shaqaynayay bay Australia tahay, meel walba tahay, in maanta qiimo gaara dalkeena ay u tahay oo hawshaasi tiyoon deera deera herdiin maanta tiyoo aan lays hiifsanayn baa laynaga tegayaa, tiyoo sharaf aynu leenahay baa laynaga tegayaa.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo hay-adda Bisha Cas ku bogaadiyey howlgalkaasi muhiimka ay ku badbaadiyeen caafimaadka bulshada gobolka Togdheer.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin oo noo soo gurmatay ururka Bisha Cas ee Somaliland uu hogaaminayo Mudane Bakaal iyo Bisha Cas ee gobolka oo uu hogaaminayo Cabdi Cawil. Intaa waxaa noo soo raacay federationkii. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa International Federation of the Red Cross, especially the Canadians, the Norwegians, the Australians and the others.
Gurmad qaran baa la galay. Waxaanu ku faraxsannahay in lagu guulaystay. Mahadnaq gaar oo maanta cid gaara loo jeedin karayaa oo uu ku koobnaa runtii way ka weyntahay. Sidaa daraaddeed waxaan u mahad celinaa mar labaad cid kasta oo ka qayb qaadatay Bisha Cas ee gobolka Togdheer iyo shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee gobolka oo u badnaa dhallinyaro yaryar oo ka soo baxay iskuulkan Bisha Cas oo mutadawiciini. Marna la ilaawi kari maayo, marna la ilaawi kari maayo. Taariikhda gobolka iyo degmaduna way geli doontaa. Aad iyo aad baananu haddaanu maamul iyo gobol lahayna, haddii Allah awoodila nagu simo, waxaanu abaal celin doonaa dhallinyaradaa yaryar ee mutadawiciinta ahayd ee gurmadka qaybtoodii qaatay.
Innaga oo Ilaahay marka ugu horeeya u mahadnaqayna xanuunka uu inaga kor qaaday, isla markaana u mahadnaqayna Bisha Cas iyo federeeshinka oo maanta hawshii soo gebagabeeyey oo runtii ah taariikh lama ilaawaana ka dhigay la dagaalankii cudurkan. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka. Haddii aan dadweynuhu kula shaqaynin, dee waxba lama qaban kareen. Dadweynuhuna aada inoola shaqeeyey, ganacsatadeenna ka qayb qaadatay, madaxdeenna dhammaan oo madaxweynuhu ugu horeeyo, aynu ka wada qayb qaadanay sidii aafada ku timi gobolka loo soo afjari lahaa.
Gabagabadii hadaladii halkaasi laga soo jeedinayay waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Ururka Bisha Cas oo Bakaal ugu horeeyo oo ay jirto Kaltuun iyo Xasan iyo Cabdi Cawil iyo dhammaantoodba intii ka qayb qaadatay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intii Ilaahay ka badbaadiyeyna Ilaahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin ha yidhaahdeen. Xanuunka laakiin waxaan leeyahay ha isdhiganina, ha isdhiganina, ha isdhiganina. Xanuunku ishuunbuu isku yara qabtay, laakiin wuu soo laaban karaa haddaynan isdhigan. Wasaaradda caafimaadka ugu horreeya wasiirka iyo madaxdeeda kaleba waxay mar kastaba u feegsanaan inay ay dadaalkii hore iyo wacgelintii hore sidii hore si ka badan aan u wacyigelinno.
Intaasi kadib waxaa shahaaday sharafyo kala duwan lagu maamuusay mas'uuliyiinta kala duwan ee hay'adda Bisha Cas, mas'uuliyiintii ajaanibka ahayd ee ka howlgelayay la tacaalitaanka xanuunka iyo sidoo kaleeta shaqaalaha hay'adda Bisha Casa. Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.